Maxaa dhacaya saacadaha ugu horeeya ee qabriga? Kadib markii qofka meydka lasoo duugo, waxaa u bilowda marxaladda loo yaqaano cadaadiska qabriga, balse cadaadiskaasi isku qaab uma qabto mu'miniinta iyo gaalada. Marxaladda ku xigta waxaa soo degaya laba malag, kuwaasoo u imanaya qofka. Marka hore way fadhiisinayaan, kadibna waxay weydiinayaan saddex su'aalood oo kale ah: yaa rabbigaaga ah? Waa maxay diintaada? Yaa nebigaaga ah? Qofka mu'minka si fudud ayuu ugu jawaabaa isagoo dhahaya: rabbigaygu waa Allah, diinteydu waa Islaamka, nebigayguna waa Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Balse kaafirka ma awoodi doono inuu ka jawaabo. Qofka muslimka isagoo loo bishaaraynayo waxaa la tusaa booska iyo meesha uu ka degi lahaa jannada. Intaas kadibna mu'minka waxaa u imaanaya nin qurux badan, wejigiisu ifayo oo muuqaal wanaagsan leh. Wuxuu ku dhahaya: yaa tahay? Wuxuuna ugu jawaabaya: anigu waxaan ahay camalkaaga wanaagsan. Wuuna ku farxi doonaa mu'minka, halka gaalka isagana la tusayo booska iyo goobtii uu ka degi lahaa cadaabta naarta. Waxaana u imaanaya nin falxun, muuqaal xun, ur xooggan wata. Wuxuuna ku dhahaya: anigu waxaan ahay camalkaaga xun. Tanina waa natiijada wixii uu kasbaday kaafirka intuu dunida joogay. Dhammaan dhacdooyinkan aan ka hadlayo ma aha aflaam ama sheekooyin ay diyaariyeen abwaano, laakiin waa dhacdooyin xaqiiqo ah oo Allah ku sheegay kitaabkiisa Qur'aanka si uu ugu tuso addoommadiisa wax sugaya. Waxaana qaar ka mid ah arrimahan lagu caddeeyey aayadaha 30aad iyo 100aad ee suuradaha Mu'minuun iyo Fusilat. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kanalka follow garayso, sidoo kalena kusoo bir YouTube-keena, linkigiisa profilka saaran, subscribe-na saaro. Mahadsanid.